Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waa ujeedaa, waxaan sii xiranaa leerarkii iyo rinjigii shalay haafka ugu tagtay. Kuley saak waa noo timaaday, waana iga yar tagtay. Insha Allah, saa ujeedid rinjigii haaf uu marayaa, saa ujeedid leerarkiina waa kaa, waa la xirayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah kuley galabta roogaa lasii dhigayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad naga soo gaarto galab markaa rooga la dhigayo inaad timaadaan rajeynaya insha Allah kuley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaadoore, masaajidka ay dhammaystireen walaalahayga ahlulkhayrka, muxsiniinta, gabdhihii iyo wiilashii oo i caawiyey oo munaaradda iyo meelo kale badan iga caawiyey. Masaajidkii waa dhammaaday. Abuubakar Asadiiq gudihiisu waa kan, kitaabada intay ku jiraan waa haaf insha Allah. Kitaabada masaajid ahaan waa kaa, masaajid ahaan waa kaa, waa ii dhamaaday insha Allah. Haddana waxaan ku tusaya ceelkii ahlulkhayr gabadhii baxsatay insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Banaankana waxaan ku tusinaa insha Allah. Waa kan beriyan ku wareegay. Hadda weli ma dhaqnaa, nadaafadiisa weli qabi qabi waaye. Salaad subax markii tukado baa inamadu habeynayaa insha Allah. Baaraka Allah. Gabadhii ceelka baday gaarsiiye, waa kan ceelkii. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas Saalim, gabadhii gaarsiiye, waa ceelkaas insha Allah. Waa didnay, waa ujeedaa ceelkii gabadhii aanu khayrka baxsatay. Masaajidkii waa kaas insha Allah. Biyihii saasay u dhacayaan, waa la samaynaya insha Allah. Beri waxaan rabnaa inaan ka gaarsiiyo biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Waa kaas, beri intaas waa ku dhaqaynaa, kadib khudbada waa ku tukanaynaa biidni illah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Saladoore, waa kan masaajidkii waa dhamaaday insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kana, jazaakum Allahu khayran biidni illah. Baaraka Allah fiikum. ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إن شاء الله. Walaal Saalim Salaad Doore, waa kan masaajidkaad noo dhammaystirteen, waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan munaaradiina, waa taas insha Allahu. Masjidkii waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Masjid waa kan insha Allah, Abubakar Asadiiq insha Allah. Waa kan, waana dhamaystiray. Haddana idinku dhamaystirin oodii caawinin, cidii caawisa ma lahayn insha Allah. Maalintaad lacagta soo dirteen ilaa hadda waan helnay insha Allah. Hawli waa meesha insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan masaajidkii, waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ceelkiisa hore u qoday insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Beri subaxdii hore ama sabtii wax yaraa iga dhiman, intaas yaroo mutuma jajaban dhigo, xarakaawara raadiyo, xarakaawar waayo. Xaradan waa xara dhoobooy, waa taas. Tan waa xara dhoobooy, dhiiqo aa lugaa lagu qaadayaa, masaajidka lagu galaya. Intaan bana xarakaawo sabtii iyo axadii kulley samaacaddu waa subsan tahay insha Allah. Waan baryo tegaya insha Allah. Waan idin daaliyey, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Beriyaan kaliibkiisoo dhan idin soo duubaya, gaarsiiya allahu khayr insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaaha mahadleh. Maanta waxaanu joognaa Masjid Abubakar Asadiiq oon rabno inaan furno. Baaraka Allah fiikum. Maanta jimcaan furaynaa. Hadda waxaan ku jirnaa insha Allahu nadaafaddii bannaanka insha Allah. Baaraka Allah. Halkan waxaan bogaadin u jeedinaya walaalkay Saalim Salaad Dhoore. Baaraka Allah. Ilaahay ha ku dhooro, Ilaahay ha ku xafido. Baaraka Allah fiikum. Cabashadayda markaad Ku soo gaartay waad gudbisay, xumaan oo dhan Allah kaa dhooro, baaraka Allah. Intii gabdhihii ii soo jawaabay ama wiilashii ii soo jawaabayna, Ilaahu khayr sii, baaraka Allah. Ma furmeen maantoo jimco ah, ma furmeen, waayo waan xiray, tabar darteedaan u xiray. Insha Allah gabdhaas soo jawaabay ay ka mid yihiin saddex gabdhood baa lii sheegay, walow aan xafidsanayn. Insha Allah gaarsii walaal, waa kan waan miro dhalay kaalmadoodii ay noo soo direen, miro dhalkeedii maanta waan guranaynaa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Haddii ay gabdhahaas iyo Arraxma Guruub ka tirsan ay naga soo gaareen, ma fureen, ma fureen, ma awoodi, waa daalay, dadkii waan daaliyey. Baaraka Allah fiikum dhammaan ahlulkheyrka insha Allah, jazaakum Allahu khayran biidni illaah, baaraka Allah fiikum. Ilaahay muraadkiina sahlo. Ajiibadda aad i ajiibteen codsigaygan, Ilaahay codsigiina Allah ajiibo, baaraka Allah fiikum. Walaal gaarsii dhalinyaradii amba gabdhihii ahlulkhayr, maamooyinkii baxsaday kaalmada munaaradda dhamaystirkeeda insha Allah, baaraka Allah fiikum. Wakaa munaaraddii way dhammaatay, waad arki doontiin insha Allah, baaraka Allah fiikum. Haddana waxaa idin tusayaa qaybtii weysada, ceelkii insha Allah, baaraka Allah fiikum. Qaybtii weysada insha Allah Saalim masaajidka o dhan aan ku tusayaa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Ilaahay kheyraa ku siiyo, baaraka Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan furayaa qaybtii weysadaan ku jiraa, qaybtii dheeriga ahayd insha aan ku jiraa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Qaybtii dheeriga ahayd oo haddii masaajidka uu buuxsamo lagu tuka lahaa baan ku jiraa insha Allah. Waa kan, baaraka Allah fiikum, insha Allah waa kaas, baaraka Allah fiikum. Kanna waa qaybtii weysada, markii lagu soo weyse qaato kii lugaha lagu qalajisanayo waa kaas, baaraka Allah fiikum. Insha Allah halkaasaad soo maray, kanaad kusii qalajisanay, walow uu mid kale kan oo kale iska rabay, laakiin waa tabar insha Allah, tabaraan hayso. Waxaas ku fiican yahay kan oo kale hal xab inaan helno insha Allah, baaraka Allah fiik. Waa raadinaynaa, meelaan ka keennaba waa raadinaynaa, waayo fiiri halkaas geedkaas biyaha qoyaanka waa dhibaya. Waxa waaye hadduu qoyaan gaaro wuu urayaa insha Allah. Waa kan qaybtiisii kale, waa kan kaa ma hayno. Qaybtaas wiilka yar joogo iriddaas male, qofkii soo gala boorkii wuxuu ku dhegayaa haddaan ku tuso insha Allahu, baaraka Allah fiikum. Waa kan qofkii boorkan soo qaaday, qofkii boorkan soo qaaday lugihiisu wuxuu gaarayaa kan roogigu walaa, laakiin xabad kale iyo xabad xagga. Allow noo sakhir, allow noo sakhir insha Allahu, baaraka Allah fiikum. Aniga ahaan ka magaalo ahaan waa nugu dhib, ma awoodno masaajida badanan. Hadda masaajidkan 80% baan dadkii ka aruuriyey insha Allah, 20-ka kalena Araxma iyo ahlul kheyrkooda baa baxsaday insha Allah. Waa kan masaajidkii, berkadii waa kaas insha Allahu. Ceelkaad qoday, gabadhii qodayna waa tan insha Allah, baaraka Allah fiikum. Ceelka ay gabadhii noo qoday ahlul kheyrka ahay waka insha Allah. Waa kan banaanka, banaanka yacni oo la dhaqayaa, banaan kale waa kaas biyihiis banaankaan dhaqaynaa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Munaaradiina waa taas xaguba, munaaradiina way dhammaatay. Tusi gabdhihii ahlul kheyrka insha Allah, waa nadaafad, baaraka Allah fiikum insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Qaybtan waa la dhaqay, waa ujeedaa, waa nadaafad insha Allahu, baaraka Allah fiikum. Alaabtaas ha la qaado, wasaqdaasna meesha ka dheereeya, lamiyeerigaas ku shub ceel, ku shub ceelka insha Allah, baaraka Allah fiikum. Alwaaxdaas intee loo wadaa? Waa kaas masaajidka waa dhammaaday, suuligii waa kaas insha Allah. Kanna waa qaybtan, qaybtii lagu tukanayo waaye insha Allahu, laga leersanayo masaajidka, leer u baahan yahay insha.
Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Insha Allah, waa kan suuligiina, waa kaas. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaanu sameynay suuli yar oo ay dadku mar ku xaaji gutaan. Barkadii waa taas, biyihii waa ku shubaysaa, waa la dhaqayaa. Gabdhaa noo soo gurmaday, Ilaahay gurmad kheyr qab ha siiye, Ilaahay owlaadood baari ha ugu dhige biidni Illaah. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah, jazaakum Allah. Insha Allah. Boos. Boos. Calaykum waraxmatullah. Laabtay insha Allah. Waxaan ku soo laabtay, sababtaan soo laabtayna waxay tahay ceelkii gabadhii ahlul kheyrka qoday waa kan. Markii hore aan qodaynay masaajidka inta dhan kuma oolin, dhul masaajidka lahaa waaye. Haddaan ku soo daray. Mar baan ku yidhi hal buunda aan ku daro, mar baan ku yidhi hal buunda aan ku daro, hal buunda aan ku daro. Mar waa ku daray, waata. Bal meeshuu tagay fiiri insha Allah. Wuxuu leeyahay ninka injineerka ah, mid 60 ah iyo mid meter ah halkaas hala geeyo. Maanaa markaan ku leeyahay ceelkan wuxuu u baahan yahay laba buundaan leeyahay, waa saas. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaa waaye qofkii inta taagan waa la fara cayaari karaa. Ceelka dadkiisu waa kan, saas waaye. Insha Allah, laba buundo haddii lagu daro, kor loo qaado, waa okay mo ha, laakiin diinimadii kor loo soo qaado waa iidan. Markaas waxay noqonay tubooyinkan oo kale laba xabo la keeno, taa hoos la galo, la jaro si biyahaas oo satisfy u noqdo. Markaas saas okay waay insha Allah, baaraka Allah fiikum. Markaan ku leeyahay wuxuu rabaa laba tubo lagu daro, labada tubo lagu daraayo macnaheedu waxa waaye in badbaadada caruurta, dadka si ayna ugu dhicin. Haddeer fiiri waxaan saarnay insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan saarnay fiiri, diinimadiina waa taas, korontadii waa taas, dee ciyaalku way labayaan. Marka saa darteed waxaan isku dayayaa ambaan isku dayaya insha Allah labadaa buundo inaan ku daro, kana aan dhisabo sidii masaajidkii xagga Salim, Masjid Saliim waa dhisayaa kan, cid gali karta male, haddana kor baa loo qaaday. Marka markaan leeyahay ceelkan wuxuu u baahan yahay kor ha loo qaado, hoosne tuubadan oo kale laba xabaa ku jirto la kabo, diinimadii kor loo soo qaado, gaanjooyin fiican loo suubiyo, waxaan laga bixiyo insha Allah. Kan waa laga maarmaa diinima, laakiin haddii diinima istaagta hataa intiyalaas kan bay isticmaalayaan. Baaraka Allah fiikum. Kaas way kordhintay. Biyaan ku shubno jiro. Baaraka Allah fiikum. Biyaha sii daaya. Wakaas, baaraka Allah fiikum. Laakiin waxaan ka hadlayaa seef gareyntiisa, kaasaa noogu dhiman insha Allah. Waa isku dayayaa inaan kabno. Baaraka Allah. Halkaana derbi yar uu dhiso si irid halkaa loogu galo, korontadaasna loo taaban, caruur iyo waxba uusan taaban. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran biidni illah. Baaraka Allah. Wakaa biyii way socdaan, way mac yihiin insha Allah. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum insha Allah, jazaakum Allah. Gabdhihii dhamaystiray waa kaas, tusi Caaliyo in la dhahaan umaleyna, iyo gabar kale iyo gabar kale. Waa kaas, way dhammaadeen. Nalkaa la soo daaro, nalka kor soo daaro. Baaraka Allah fiikum. Waa kaas, munaaradii way noo dhamaystiran. Ilaahu khayr sii. Baaraka Allah, jazaakum Allahu khayran. Tabeelihii waa kan, waa cilmigan kaa qaadanay insha Allah, waa la soo sameeyey insha Allah. Masjid ka Abubakar Asadiiq insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran biidni illaah. Baaraka Allah fiikum. Walaalkay, khayr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo biidni illaah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtan waa ku tusay, qaybka dhibta ka jirana waan tegaynaa. Maahin inaan dhib anigu wado insha Allah.
Walaal, ha la ii dulqaato, ha la ii dulqaato. Magaalo waxaan joognaa cakiran oo laba daan leh, miinis waa ka siisaa, laba daan bay leedahay. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, waa kan waa ujeedaa, dhiiri waaye. Roobka hadduu dao halkaas biyaa fadhiisana, waddadii xoolaha marayeen waaye. Baaraka Allah fiikum. Halkaas baan u rabay carakaawo. Insha Allah markii xoogaa yar la joogo, dadkana ay doogaan, afar kaariko carakaawo, laba intaa iyo laba xagga ah. Insha Allah, jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uriyo khadka la dhigo waa la soo gurmanaya insha Allah. Laakiin waxaan ku darayaa, aad baan masaajid u taageeray, ceelal waxbaa la sameeyey, laakiin dhibaato kale jirta. Anigana yaa lii arkin guud sheeg insha Allahu. Yacni wax yar inaan wax ku daro raalli la yidhaahdo dhinaca farsamada insha Allah. Dugsiyada culays weyn baa ka jira. Ninkaad magaalada u tagto tiraahdana, "Walaalow, dugsigaan wax u aruurinaya keen," wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaa laga qaaday khamiistii 1000 shilin, waxaa laga qaaday bishiina $1." Walaalayaal, dugsiyadana bal il gaar ah ha lagu fiiriyo, macallimiintaas waa dhiban yihiin insha Allah. Waxaad arkaysaa dugsi qubaya oo cunuga banaanka la fasaxay ama deereerka fadhiya insha Allah. Mar dhow waxaan bilaabaynaa dugsigan Macalin Yuusuf iyo dugsi kale oo xagga ku yaal insha Allah. Waxaan codsanayaa ayagana inaad i taageertaan insha Allah. Waxaa dhici karto in mikrofoonkan aan istaago maanta aan idhaahdo masaajid hebel baa intaas u baahan, $1, $2, $5, $50, $100, $1000, maxaa kaa dhimay in la yiraahdo. Laakiin waa la ahay in dugsi markaan qaylay meela yar baa jirto kaalma laga helo. Tusaale, su-aalaan idin weydiinaya: nimaan dugsi galin oo qur'aan loo dhigin waa yar yahay inteena yaa baray? Macallin xagguu ku baray dugsi amba geedda hoostiisa? Insha Allahu fiiriya juhdigii la geliya, fiiri macnaa alif wax male culamaa udiinaa keenay, af Soomaaliya loo bedelay. Alif maalaashii baa taxta nuqda baa la dhihi jiray. Haddeer dad baa juhdi geliya, alif wax maale, baaskaale, taa korka lamaale, taa korka saddexaale aa loo bedelay. Annaga waa awoodi laanahay dugsigan annaga wax ku baranay inaan dhisno, waa awoodi laanahay. Macalinka muu dhisto? Muxuu dhisayaa? Wiilkaaga wuxuu rabo buu rabaa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, beer ma fadhisto, subxiisu uu galo. Fiiri gurigaaga intee caruur ku nool? Afar, shan, lix, 100, 200 baa arday fadhido, midba aayad buu yeeraya, mar kastana waa lagu jawaab. Markii afar ilmo aada dhashay ay kugu buuqaan, orod dugsiga naga aad. Fiiri dhibaatada uu ka haya, fiiri. Insha Allah hala dadaalo. Culays weyn baa iga haysta dhanka dugsiyadaha, culays baa iga haysta. Waxaad arkaysaa dugsi haddeer Janaale ku yaal oo jiro xaafisimo, derbigiisa waa dhacayaa. Macalinka wuxuu ku celiyey geed 6 sano ka horaan lameeri ka bedel. Haddana ma dhihi karaa ninkii shalay la yiri lameeriga waa dugsigii waa. Walaalayaalow, waxbaa kaa go'o, zakaa kaa go'do, sadaqaa kaa go'do. Tag fiiri dugsiga waxaa ka maqan macalinka, maxaa kaa dhiman? 10 lamiyeri, hal lamiyeri waa.
محمدنا عبده ورسوله، أجود الخلق وأسخاهم بما ملكت يداه، صلى الله عليه وعلى آله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته المنفقين فيما أحب الله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الدنيا مزرعة للآخرة، فحيثما زرعتم حصدتم، فابدأوا مما تحبون تحصدوا ثمار محبوبكم. ورد في حديث متفق أن أبا طلحة كان أكثر الأنصار بالمدينة مالا، وكان أحب أمواله إليه بيروحا، وكانت مستقبلة المسجد، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس: فلما نزلت لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قال أبو طلحة: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي إلي بيروحا، وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وذخرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بخ، ذاك مال رابح، ذاك مال رابح. فيا عباد الله، تاسوا بنبيكم وتخلقوا بأخلاقه وأخلاق صحابته، واعلموا أنه ما نقص مال من صدقة وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ومالكم ما قدمتم ومال وارثكم ما أخرتم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. رواه البخاري. فانظروا رحمكم الله في الطرق المشروعة للحصول على الأموال، واحرصوا على الإنفاق منها في الطرق النافعة تضاعف لكم الحسنات، فإن فضل الله واسع. يقول الله تبارك وتعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء. القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا تتركوا الخلل للشياطين، استووا لله، استووا، سدوا الخلل فالخلل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن إياك نستعين. اهدنا الصراط